Oo confused iyo ma arkin oo aan ahayn aan meel the case wasn't moving forward fast because identityga Leyla waxay xasuusatay sanad, soo ma aha Leyla, sanadka aa dhalatay?
Yes.
Laakiin maalin iyo bil maana haysan, so waxaa ku soconay just magaceeda iyo sanadka ay dhalatay Leylo.
Haye. Holland iyo Ingiriis isku mid ma ahayd mise laba nooca kale ahayd?
Maxaa ka wadaa?
Walaa Leyla Aada Xasan la ku joogaan labada meelba.
Maya, laakiin date of birthga khabuurta atomkaaga Netherland iyo kan Ingiriiska 1989 miya?
Walaa date of birthkayga kan dhalashada iyo kan aa meesha igu qornaay inay isku mid ahayna uma leeyaani.
Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc ma kuu qoreed? Isku sanad ma kuu qornaa?
Taas ma sheegi Taas ma sheegi karin.
He doesn't remember, but other the birth certificate that was found, right?
No. I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it, all the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed.
That's documented.
Waa la confirmed because of this birth certificate. Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhashay, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate ay haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah. Waa socotay Soomaali, maxaad wada mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga Sagaal, aniga waxaan hayaa 9460.
Hore u socda.
460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarka haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah.
Ma arkin oo xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla, ma ujeedaa in ay support network weyn ay haysato. The general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan. So wax badan uu qabanaa.
May waa ka naxbo holidays Masaakiin holidays oo taqaana waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax laga naxo way tahay miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo kusoo celino meeshii oo Leyla matana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha meesha lii diiday inaa joogo oo xaasidnimo laga musaafuriye.
Leyla
Ha, aniga adigoo tuluur aan ku gelaynaa sawir marka oo adresskaaga Wanzalom uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga ma ogtahay adreska hore waa laga soo raray?
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meeshii hore tegi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa magac iyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978, haye, 978, haye.
Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax balo.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo, tiimka halkaasa. Ha, 900 900, 9480.
Saacid, waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya haddii kale.
Gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Awaas ma fahansaninba.
Meesha laga xirayo dadaabna soo noos.
Ah, iska dhaaf, may hadda waxbaa ka falin, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Aye, petitionka hala saxiixo hadda. 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taaganahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar?
Maasha Allah.
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansan tihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneen petition. Horta website-keena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay, waa way ay dadka adduun weynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aad u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, casekii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan caseska kala sheego dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ee dadkan sheegi doono ma fahmayaan.
Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey, oo hadda, for example, Mareykanka ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, George Floyd, waad xasuusataan keiskiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay lagana gardarnaa, dilkiisana uu askari u geystay, waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay keiskii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the linka, waanad follow garaynaysaa. Wixii ku joojiya waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri, lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin, dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga, hooyo walba more than one email inay leedahay. Three, four, five email ayaan some of us leenahay. Petitionka aan maanta rabno inaan 10,000 gaarsiino, 30,000 waa gaarsiin karnaa. Qof walbaba emailkiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad hadduu kasoo saxiixo, stepskana follow gareeyo, it's not difficult. Wax ma aha u baahan maskax iyo, it's not difficult at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idin geenaysaa pageka. Haddii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste, waxaa kuu soo baxaya automatically pagekii Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan la isdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ee gabadhaasayta Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay-adaha aynu la xidhiidhayno. Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leila, word for word. Waxa ay Leila anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay-adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay inkastoo hay-adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leila, kheerana hala sii, Ilaahayaas iyo gabdhahaasayto garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka numberka mar hadduu bato, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you so much.
400 wax ka yaraa ka dhiman, 390 qof ayaa ka dhiman 10,000 inaan gaarno. Farxada in la soo helay shahaadada dhalashada. Haddii shahaadada dhalashada soo helay, wax kastoo easy ha. So bareedkaasna waa idin haynay, waa kaa hawsha ha socota, hala bobsiyo.
Waxaa kaloo dhiraa 6300 ku joognaa. Bal qolkana share gareeya. Waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badan.
Markii lagu guuleysado kiiskana, update waa la idin soo siinay insha Allah. I'll go on the website and I'll update everybody insha Allah, and then emailku idinku soo dhici markaan ku guuleysto.
Aan tusino Tusino dadka support inay haysato, aan tusino dadka.
Sax, daawanaya 6000 soo buuxiya.
Garayso. We're nearly there, guys.
Waxay dhahooyaan kaamarada furena tusi sida loo buuxinayo.
Ani camera kale ma haysti, laakiin qofkii haysto.
Daahir aan tusi karo.
Annaga af Soomaali aa confirm garaysid, waayo markii email lagu soo diro, haddaadan email confirm garaynin, saxiixaada waxaa waaye waa null waaye, ma soconaayo. Maaragtay, qofaan saxiixinaa la mid tahay. Marka dhammaan Fawziyo, Amal, Maxaa la dhahaa, Naciimo, gabadhan kale walaashay Daashi inay tahay, ayaan aniga kulli waa noo wada saaran yahay. Profilkeena ku dhufanaysin. Markaa profile ku dhufatiin, hoosaa mataqaanaa ii sheeg aad profilka markaa haddaaba mar linkiga aad ku dhufatid, adaaba arkaayaba qof walba, xataa qof aan wax aqoonin oo hataa oo aan qof walbaa saxiixi kara. Just magacaaga, magaca aabbaha iyo maxaa la dhahay emailkaaga. Haddaa rabtid xataa oo aad diidaysid in magacaaga saxda uu ka soo baxo, magaca la magacaa rabtaa ku buuxin kartaa. Muhiimaddu waa inaad email gelisid. Please, guryaha aan joogno tobanna taleefanaa yaallo. Cunug walbo annaga aan dhanna taleefon u haystaa, islaanta taleefon bay haysataa, odaga taleefon u haystaa. Kulligeen emailo badan aan leenahay, email shaqaan leenahay, emailkii waxaan leenahay maaragtay caadiga ahaa. Emailada oo dhan aad ka saxiixi kartaa. Walaasheen maanta lacag mana warsanayso, mana weydiinayso, mataqaanaa ii sheeg, wax aanan awoodin, wax adiga one minute kaa qaadanaayo, iyadana nolosheedoo dhan mataqaanaa kor u qaadaayo, ama wixii intaan dhan aan ula oynaynay, ula qiiroonaynay kor u qaadaayo maaragtay ee naga codsanaysa. Marka aan garab istaagno. Haddii bahasha aysan qiiro Soomaali naga ahayn oo qiiro Jabaan naga ahayn, haddee noo fadhisaa, dhaqaala nama weydiisanayso, inaan cirka geyna nama weydiisanayno. Wax annaga one minute naga qaadanayo oo ayadana wax badan u qabanayo oo nolosheedana wax badan ka bedelayo waaye. So gal profilka Naciimo, gal profilka Amal, Fawziyo, Daashi, ayaan. Profilkooda markaa geshid, sawirka meesha ka hooseyso linkiga ku dhufo. Linkiga markaa ku dhufatid, toos wuxuu kuu geynaa meesha aad ka saxiixi lahayd. Emailkaaga geli, magacaa doonta geli, Faarax Jaamac Yuusuf geli, Xaliimo Cali Yuusuf geli, waxaa doonta geli. We don't just waxaa rabnaa emailkaasaa muhiim noo ah. Emailka markaa aa gelisid, hadhowdii waa saxiixaya, sayna dhehe, waa sii share gareyne maaragtay. Mararka qaarkood lacag oo ku weydiinaa ama wuxuu ku dhahaa saxiix, lacagta gab ka dhe, muhiim ma ahan meesha hoose ee saxiixa.
Lacagta share ku bedelay.